La daadinayaa waa wax soo saarkaanu ka samaynay xeebaha deegaanka Laasqoray. Sababta keentay in maanta halkaa lagu daadiyo loo qubaana sababay kastamkaa Somaliland. Kalluunkaan halkaa ka soo saaray oo sifo sharci aanu kaga soo saaray oo shirkadayadu ay sharciyadeedoo dhimo dhammaystirantay ayaa markaanu ka soo saaree aanu soo iibgeynay la qabsaday oo wasaaradda maaliyaddu qabsatay oo ay tiri kalluunkani maaha kalluun laga soo saaray badda Somaliland, iyadoo caddaymahoo dhan aanu hayno oo aanu tusnay una sheegnay kalluunkani inuu yahay kalluun Laasqoray laga soo saaray deegaanada bari ka xiga meesha laga Durduri, Xumbays, Qow ilaa Ceelaayeenta ka sokaysa waa badda Somaliland bay xisaabsantay. Kalluunkaas halkaasuu ka yimi, caddayntiisana isagoo wata ayaa kastamkaa Somaliland, weliba madaxa kastamada Somalilandu caqabad ku noqday shaqada iyadaa maalintaanu bilownay iyo caqabaddaa ninkaasi halkaa madaxda kastamadu ay aanu la kowsanay. Kalluunka waa la xaraystay, gaadhigaa iyo gaadhi kale u ahaa, labadaa gaadhi marka halkaa ka muuqda, gaadhiga halkaa muuqda iyo gaadhi kale kastamka Ceergaabi ku jireen 10 cisho. Hargeysa markuu soo gaaday ee kastamarkaanu ka iibin jiroo diyaar u ah inay iibsadaana ay u yimaadeen, way iska diideen. Waxay dhahaan kalluunkaasi waa kalluun xumaaday, wuu iibgeli waayey. Sidaa la ajligeed waa taa maanta aanu halkaa Naasa Hablood ku gubayno, warbaahinta horteeda da aanu ku rogaynay, halkaa aanu ka soo fogeynay dadkii aanu halkaa ku gubayno. Khasaaraheedana kastamkii qabsaday ee muddada intaa le ku haystay meesha ayaa dee sababteeda leh. Madaxda wasaaraddana waanu u sheegnay, iyagaanuna ka war sugaynaa. Annagu waxaanu filaynaa shaqada markaanu bilownay in la dhiirigeliyo kalluunka. Madaxii kastamadii inuu nagu yidhi Laasqoray dee Somaliland maabku bay ku taallaa, dee Somalilandba maaha jirta oo 3 cishoo kala dambeeyey oo mar wasaaradda maaliyadda gudaheeda xafiiska agaasimaha guud gudihiisa uu ahaa ayuu ninka agaasimaha kastamada ee wasaaradda maaliyaddu ka yidhi oo yidhi maabkunbay Laasqoray noogu taallaa, dee Somalilandba maaha. Kelmaddaasoo aanu aad ula yaabnay runtii. Madaxdii meesha joogtana ay raaligelin ka bixiso oo ay tiri kelmadda ninkaas ku hadlay waa kelmad khalada, Laasqorayna waa Somaliland, idinkana waan idinka raaligelinaynaa. Hani wax gaara daynu naga doonayo madaxa kastamadu, madaxdiisana waanu sheegnay. Markaa imika waa taa 3 tan ku dhowaad kalluuna oo isugu jira noocan loo yaqaano deerigee qaaliga ah iyo laqamka bahalkan laydhaa ayaa halkaanu ku rogaynaa. Waxaa caddayn labaad ah kalluunkaasi inaanu Puntland aanu ka iman. Kalluunka xatooyada ahee sifaha sharcidarrada waddankeena ku soo gala waa nooca laydhaa fileetiga ee aan laftana lahayn, aan iskula oolin sida kalluunka imika meesha ka muuqda arkaysaan. Kalluunkaas waa kalluun karaatoon ku jira oo aan la mid ahayn noocan. Kalluunkan hool baa laydhaa, waa isagii oo dhammaystiran, waa deereg ah, waa noocan ugu qaalisanee dadku ugu jecel yihiin.